اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري.
Asalaamu calaykum asxaabay, waani salaamseetiin, xaaladiina kabaram? Anu waanii fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo rooti kaloo cusub iyo soo dhawaada. Saa ujeedin, waxa waa subaxnimo hore waaye, canjeera duwanano soomaa. Soo dhawaada asxaabay, sida quruxdana iyo daawatiina ay jeceshihiin. Maxaan dhahay? Ilaahay ha idin jeclaado. Waa maasantii dhammaantiina. Soo dhawaada, subaxnimo hore waaye, subaxnimo hore waaye. Guri Soomaali maxaa lagu yaqaanaa? Canjeero dubo, shaah kariyo. Midka dhaa ma xasuusteen oo ciyaal boondheer mu ahayaa? Xaaji, xaajiyo, xaaji, hayo, maxaa dhexertay? Haa, hortaa maxaa ku nacday? Alaab dhaqow, canjeero dubo. Soomaali haddaan nahanay, waxaa canjeera caan ku nahanay. Guri Soomaali canjeera aan lagu dubin ma jirto. Waxaa canjeerada waxaa ilmo koris waaye, annagana lagu soo koriyey, ilmaheena waa ku karsanaynaa, eegana waxaa ilmahooda ku karsanaya, jiilba jiilba usii dhiibi waayo. Marka sheekada xasuusta: xaajiyo, hortaa maxaa ku nacday? Canjeero dubow, alaab dhaqow, dhardhaqow. Aba hadaa xaaji hataa aroosataa, dhardhaqooy, alaab dhaqow makaa haraya ku dhawaa joogay. Alaab dhaqooy, dhardhaqow oo dhabala wasi dhaqay aa weliba kusi sugaysaa ku dhahaa filan. Ee gabdhaha qaar markay gabdha yihiin, markay guriga hoosha dhibsadaan, alla guriga maa iska tagay, goormaan ka tagi doonaa? Alaaladaa guriga ka tagtid, markaasaa nimco ku jirta. Marka guriga hooyadaa joogta nimcaa leedahay, laakiin maraa gursato ilmaha ku suga, dhafaraa ku suga, adduunya ku sugayso. Wallahi adduunya waay, waxaa ku sugaa ilmo koris, dhafar, habeenkii adoo hurdo u baratay. Walaa cunug markuu asyar isnuuxsado waa soo kacay, qaxaasoo leedahay. Hooyanimo gabar hooyaa naqanaysa, ilmaha kornee. Marka guriga hooyadiin aad joogtiin nimcaa haysteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin bili-aadinka markuu nimcada haysta ma dareemo, markuu ka tago dareemaa. Marka waxaa ku keen waxaa waa gabdhaha kuwa baraambur miya, baraambur hataa ma kuwa heer boonder ee dheelaan waayno. Xaajiyo, habartaa maxaa ku nacdo dhaha mogtahay? Wuxuu dhahay alaab dhaqoob iyo canjeer duwo ku nacay. Markuu asku araasan alaab dhaqoob iyo canjeer duwo intay ku horaya, walaalay waa ku sugeyle. Marka intaas waxaa waa iska kaftan le, iska qaraaxa le gabadi. Marka waxaa waa canjeeradeena meeshaan ku duwanoonaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa waaye maraq ma sameynayo, baar ma sameynayo. Saaka waxaa kasoo kacay 1 saac iyo bar aa kasoo kacay. Xalay hurdo ku daahay, cunugta la dhafaray. Waa fahmi karti inuu qof cunug yar haysto, walaahi dhafar wuu dilaa. Marka waxaa waaye xalay maray habeenkii ugu soo kacda, marna waa iga seexataa. Maanta waa maalinta markino habeenka ugu soo kacaysa ahayd. Markaas ay barakac suuqa 12-ka aadi jiray. Maanta ma aadin abaayo, waxaa waa way quraacatay, waxay aaday iskoolay aaday, xaajigna wuu joogaa. Maanta canjeera shaaxlay karnaa dheh, meel suuq ciyo ma aadi kara dhahay, wareerin. Canjeerashada marka u dubay, canjeerada waa lasii cunowaa, macnaha waana lasii dubowaa, ilmaha waa sii sisan, waa ka wadaa kulli wixii guri jooga dhan canjeera shaaxa wada cunay. Kadib inta suuqa aadan, waxaa dhahay alaabtan jikada iska nadiifina, cunta caano waa u qastay, caano waa siistay dhaladeeda, cunta caanaha waa u dhaqaa, jikada waa hagaagsana. Kadib inaa baxaa rabaa suuqa aada kasoo adeegto. Ada xilligan waxay ahayd adi 2 saac iyo 3 saac ugu dhaweyd, ma fahanteen? Suuqan aada, suuqa kasoo adeegana, kadib qada fuul inaa sameeyaa rabaa. Soo dhawaada asxaabi, sida quruxdana ii daawatiina ay jecesha, Ilaahay idin jeclaado. Waxaa sameynaya waa alaabta afarta xab inaa iska dhaqaa. Maanta alaab badan ma aha, waxaa waa laba xab saxan oo canjeerada lagu cuno iyo cajiinka iyo waxaa shaaxa wixii lagu karsaday, bakeeri wixii ilmaha shaaxa ka cabinaya anaga. Waxaa maanta waa idin sheegay ma canjeera shaaxa ku quraacana aba adduunyo wareer iskuma geliyey, adduunyo wareer iswareeriri. Markaan waa baxay suuqa kasoo adeegtaa kudhe adeegiga iyo dhe salaatada soo gatay. Maanta waxaa rabaa bariis iyo malaay inaan sameeyo qada fuul. Waxaa ka wadaa malaay badanaa soo gada, ada nuskiila naga badan, nuskiilaa soo gatay. Qajaarkeena ashadeen dhan waa soo adeegtay, nuskiila bardhaa soo gaday, inaan jibsi ka dhigaa rabaa, qada VIP kala kacsan inaan sameeyaa rabaa, ma fahantay? Qajaarka waa kaas, waa soo adeegtay, hal xabo kuna soo gashay shacfaraan, malaag inaan duwaar xawaaj gaari. Waxaan dhan hal mar waxaa qadada fuul. Maanta qada fuul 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 ala sameynaa.
Marka soo dhawaada. Fiidiyoasha shalay soo dhigay kii daraad bolaa sida ugu heshay, sida like u saartay ma maleysan kartiin. Aada iga farxisiin. Thank you, thank you idin leeyahay. Sidaas ku socda, anima idinka caajisaya. Mar walba waa niisoo duuba fiidiyoga, maalin waa niisoo gelina, ma fahanteen? Hadda waa soo baxay, malaagana jarnayna. Malaaga waxaa rabaa sida hilibka camal inaan u jaro, aan u yaray hadhow sharaxaad qurux badan indhaqaa oo qurux waana duuraa. Hilib ma karinayaa, waa duwi rabaa. Waa dhaqaa malaaga si fiican iskaga dhaqo, waa iska nadiifino, waa kaaliska arag. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaata baaquli. Waxaa rabaa ukun inaa meesha ukun, xabada ukunta malaaga waxaa kuwa xeela inaa samaystaa raba, ma fahanteen? Xawaaji kaari ku daray, fish masala ku daraa, huruuda ku daraa, adi xawaajigana ku daraa, waxaa ku daraa sinjibiila ku daraa, waxaa kaloo ku daraa shacfraan dhakoshin kasoo bixiya ku daraa. Waxaa rabaa inuu kalarka iyo qurxiyo, ma fahanteen? Malaay kala kacsa inaa sameeyaa rabaa. Kadib intaana isku walaanjina, waa isku soo walaanjiye, kaaliska arag. Waxaa tumanaa kabsari tuuna soo tumanaa, waa kusoo daraa asna. Marka waa kaasa asxaabe. Ku daraa waxay tahay kabsar iyo tuun, waa soo tumay. Waxaa kaloo ku daraa bur yaraa ku daraa, waa isdhexgelinaa. Waxaa ku daraa jab mardiyaa ku daray. Waxaa kaloo ku daraa, muxuu ahayde, lindhana soo jarno, jeex lindhana ku daraa. Marka malaagaaga wuxuu ku naqanaa malaaga maqaayadaha laga soo gaday, waxba kama tugsanaysaa ku ma fahantii? Hadaa caras caras ku darsatid. Waxaa kaloo ku daraa soya sauce waaye, waxyar waa u qiyaasa, ma fahanti? Qaado kuma cabir, laakiin qiyaasa ku socdaa. Kaaliska arag, waa isdhexgelinaa. Kadib waxaa sameynaa malaagiga soo qaadanaa, waa ku ridaa. Kadib waxaa sameynaa bac yaraa ku xiraa, sidoo dhexda u galo iskaga huur cabaan. Intaa bariis karnaa way isku huurayaan, fahantiin? Hadda malaagii aa dhaqdaa soo qaatay, waa kusoo rida ujeedii. Kadib waa isku walaanjinaa. Kadib waxaa sameynaa bac khafiif haduu ku taalo dhexda ugu xir ama weel ku daboolo, cabaar meel iska dhig, nus saac meel ku yaalo. Caraf caraska waa isdhexgalaa. Malaagaaga wuxuu kuu naqanaa ku dhahay VIP, mataqaanaa kuu naqaa, ma fahanteen? Hadda si fiican isku dhexgelino, waa ku dhawa si fiican u walaaqoobaa, waa daboolanaynaa, baca ku daboolaa, meelaa iska dhigaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaad asxaabe. Gabar baa waxay isoo qortay, muxuu aheyde, meeshaan baris inaan ku dalacdaara, ma fahanteen? Gabar baa waxay soo qortay: "Abaa, ani raashinka ma qiyaasi kari, mar walba waxaa waa iga soo haraa." Abaa, hadaa raashinka qiyaasi karin, khasaara ku jirtaa, dhaqaalahaaga hoos oo u dhacaa, ma fahanteen? Raashinka hadaa qiyaasi karin oo mar walba kaa soo haraayo, raashinka oo caadi ciyoobu kaa dhamaanaa. Dad waxaa arkaa dhahaa 15-ka bish markii lagaa raashinka waa iga dhamaada, maxaa sameeyaa? Idinkaa qalad iskale. Maalintuu raashinkaasoo hara waxaa sameysiin, barisa karinoso samaha kaasoo hara maho, baris intaa kari laheyd in ka yar kari. Maanta hadduu nagu yaraado, wax yar ku dar. Hadduu nagu filnaado, mar walbo sidaas ku soco, ma fahanteen? Ana hadda idin sheego, lix qofaa guriga ku joognaa. Mida yar wax ma cunto, waa cunto ma cunto, laakiin caanahaas iyo caan lee cabta. Weli waa yartahay, 5 bil hadda usii gal oo 4 bil hadda usii dhamaanaysaa ka wadaa. Waxaa sameeyaa rubuc timin aa karsadaa, rubuc timin baaste, rubuc timin bariis, rubuc timin oo bur ee canjeeraha samaystaa, rubuc timin ana qiyaasta, ma fahanteen? Hadda bariiska waa kana, waa shiilino, waa meesha waxaa ku daray kabsar iyo tuun, adduunya ku daray. Bariiskeena shiilino waa. Mar haddaa wax qiyaasi karin, cuntada kaasoo haraysa, waxaa sameysaa cuntada markaa karisid ee kaa badato, maantaas way kaa badato maho, maanta waxaa kariska yarey. Haddii idinku filaato waa alxamdulilah, laakiin haddii idinku yaraato, waxyar ku darso, ma fahanteen? Qiyaas ahaan saas qiyaastaa ani maahan wax tiro badan inaa iska qariya maaha. Haddii wax tiro badan aa karitid oo kaasoo haro, khasaara ku jirtaa dhaqaale ahaan, waxbaa hoosa usii dhacaysaa, waxa walba khasaarana ku jirtaa, dembina waa kuu socdaa. Haddii wixii la cuni waayo kaasoo haro, hadhow banaankaa geeni, waa daadinay, dad u baahanaa jiro. Wallaahi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad cuntiin cunto bis oo baahidiina tirtireyso bisle." Adi gaajo ma ku qabatay, wax cunto gaajada kaa diminaysa bis cun maahane. Cunto tiro badan hadee ee iska cunaysa maanta dhan, wixii hadee gaajada way kaa ba'day, waa sii cunaysa, taas dembi waaye. Anaga waxaan dhaqaanaa digsiba wax baris inaan karsano ma jirto. Qiyaas u karsada. Waxaa sameysay malaay karsada, malaay maro, qudaar sameysta. Aan badan waa inaan la taliyaa qudaarta basada, sida koosada adduunkan, baradhaha, hataa basada aada u fiicanta. Markaas waa dhargeysiin, calooshiin waxawaa ma fuurinayso, weligiin hataa ma cayilaysiin ku ma fahanteen? Hadda waxaa shiilinoo jibsi waaye, baradhada si balaabalaara usoo jaray.
Jibsiga ka dhigi rabaa. Ma ujeedi soomaha jibsiga aan sidaana jecel, ilmaheyna waa jecel yihiin jibsiga. Jibsigana waxaa waaye asana waxaa laleeyahay bardhada caadiga waxaa lalahay ilmaha lafoodii korisaa, bardhada ilmaha u badiyo, ma fahanteen? Waxaa sameysa abaayo, haddii waa ku sheeg soomaha, haddii dad waxaa arkaya dhaha xataa abaa 15-ka bisha markii lagaa raashinka waa iga dhamaanaa. Haa, idinkaa sabab maxaa kaa dhamaan waaye? Raashinka haddii si qiyaas aan u kari karin waa kaa dhamaana. Abaa makuu aalaay raashinka qiyaaso. Xataa ani 5 litir saliidaa bishaha, 5 litir saliid hataa bisha way iga badan tahay. Ani markaa soo adeeganayo xiligeeda iga dhamaataa, ma fahanteen? 10-ka bisha, 10-ka bisha iga dhamaanaya, wax kuma darsoomo. Waa laga yaabaa 10-ka bisha ka hor inay iga go-do, maxaa yeele martiya ku imaanayso, waxaa isticmaali jirta ka badana isticmaalay maho, saasa sameeyaa. Marka hadda waxaa ku shiilno malaaya, malaag adaaga ah meel dhigana shiilno, wax kale ma sameynooyi. Malaaga waa kuskuus, quruxu kusoo baxaa. Teeda kale, saliidaha wax aa ku shiilateen ha iska daadinina, meel dhigta, ma fahamtay? Dad waxaa arkaa saliida wax ku shiilan way daadinayaan. Abbaa waa kaa dhamaana, meel makuu aala saliida kaa dhamaana, ma fahantiin? Meel dhigo. Hadda waa malaaga waa soo sameeyey, waa ujeediin. Meeshaan waxaa ku samey rabaa maxaa weyda qadada xaajiga u diyaarinowaa, waa ujeediin. Sidaas quruxda badan ugu soo diyaarinayo, ma fahanteen? Cuntadaada quruxsale, ma fahanteen? Ilaa inta haysana si ilaa inta haysatan oo barkiyo anaga ka mid nahay. Marka qadada VIP laga soo dhiga maqaayad wax maka tuugaysa sida kule gacantaada ku cilba, ma fahanteen? Hadda wallahi sida maqaayad camal usoo jarax. Fikrada anaa iskale, macuudi bilahi taa fikrada anaa iskale, ma fahanteen? Qurux soo maaha? Maka hesheene? Maka hesheen asxaabi? Quruxa kasoo bixiya asalaasadiis yareed waa tanaa, qajaarkiisa adduunkiis dhan waa soo diyaariyay, waa ogeynaa. Kadib waana kanaa anigii waxaa abaayo waaye. Asxaabi, hadii qayli ama maqashin igu qaata, ilmaha markii soo jeedaan codka saara halayo qaato, qayladooda uu qaato. Waa kasaad anaga diyaarsan sida anaga saa u jarxale u jarxowaa, aniga abaayo waaye. Wareer ha ku daayo wallaahi. Jeedi dad waxaa umaleynaa bariiska yaraan badan markay dhaha saxanka abaa weyn yahay, bariiska inuu yaryahay umaleynina. Ilmahana waa kana saxankooda ugu soo guray bariiska. Kaaliska arag abaaqadeena yareed waa tanaa. Digsiga xataa waa intusaa ujeedin, eber digsiga ujeedin. Ana waxyeeda qiyaasa ku karsadaa, wax iskama karin, ma fahanti? Digsiga xataa waa intusoo kudhe eber, xabad kama soo harin. Markii wax la wada cuno digsiga eber, waxba kuma soo haraayo, ma fahantiin? Waa ujeedin, malaaga ilmaha uu soo saara, malaaga ilmaha aada u jecelin, iyaga u badiyey. Kaaliska arag qadadeena VIP da waa soo diyaarsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Salaatadeena anagana waa kana. Waxaa waaye muxuu ahayd hal maraa meel wada fadhiisanaa, saa darteed hal saxan saataad qasho. Fiintadana waa tanaa, xaajiga fiintada waa ugeeyey. Kaaliska arag asxaabay, gabadii videoga soo gaarna. Fi amaanillah, bye.